Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilliga uu qabsoomayo shirkoodii golaha dhexe ee xisbigaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Iid Maxamuud.
Shir ay maanta isugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, shirkaasoo ka dhacay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kolkuu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir. Guddoomiyaha golaha dhexe oo sheegay xilliga uu qabsoomayay shirka golaha dhexe oo ah 28-ka bisha sideedaad 2019.
Hore waxaad u ogeydeen shirkii kan ka horreeyey ay isugu yimaadeen guddida fulintu in lagu iclaamiyey muddada la qabanayo shirka golaha dhexe. Waxaa hore loogu iclaamiyey 28-ka bisha Ogost 2019-ka inay noqonayso maalinta uu dhacayo shirka golaha dhexe xisbiga UCID. Maanta oo ay tahay 22-kii bishii toddobaad 2019, shir guddida fulinta ee xisbigu isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha guddida fulinta xisbiga UCID, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxay guddida fulintu ee xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. 1, guddida fulinta ee xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga toddobaad golaha dhexe ee xisbiga UCID, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran: guddoomiye Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. 2, Injineer Axmed Xirsi Ducaale inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida, islamarkaana ah xogayaha guud ee xisbiga. Maxamuud Cali Muuse Jeer inuu noqdo xoogayaha guddida qabanqaabada ee shirka golaha dhexe. Cali Saleebaan Maxamed, Bashiir Xasan Xamari, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, Cabdiqani Ibraahim Salaf. Oo 11-ka xubnood guddida qabanqaabadu oo uu guddoomiye u yahay Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha dhexe wuxuu sheegay inuu shirkaasi ka dhacayo gobolka Togdheer.
Guddida fulintu waxay isla qaadatay, guddida fulinta xisbigu waxay go'aamiyeen in kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID lagu qabto gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco.
Iid Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.